بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. ودرسينا عقيدتها iyo kitaabkeena Aclaam Sunnati Almanshuura ee Sheekh Saaka wuxuu gabagabayn rabaa ruknigii afraad oo arkaanta iimaanka ka mid ahaa oo ku saabsanaa rumaynta la rumaynayo rususha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, an tu'mina billaahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Halkaasaan gabagabaynaynaa. Wuxuuna ku gabagabeeyey sheekhu su-aasha 101, maa daliilu icjaazi alqur'aan? Rususha Ilaahi subxaanahu wa tacaala mucjizaad la siiyey buu kasoo sheekeynayey oo lagu garanayo rasuulnimadooda. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam marka wuxuu sheegay mucjizaad tiro badan baa la siiyey, laakiin mucjizada waaraysa ee haddana joogta joogina doonta waa Qur-aan kariimka ah. Marka mucjizaadka Nabi Maxamed sal slam, mucjizada ugu weyn Qur-aankay ahayd. Kuwii kale isaga markuu dhintay, waqtigii dadkii noolaana ay tageen, sheeko unbaa soo hadhay iyo waxaasa waa laga arkay iyo nabigu waxaas sal ly slam. Mucjizada Qur-aanku sheekhu marka rabaa inuu ka hadlo, wuxuu yihi saaka su-aashu marka waxa weeyaan: maa daliilu icjaazi alqur'aan? Qur-aanka mucjizanimadiisa daliil maxaa u ah? Aljawaabu, jawaabtu waxa weeyaan, addaliilu, daliilku, calaa dalika, kaa daliilka u ah, nuzuuluhu, waa soo degidiisa, fii akthara min 20 sanatan, min 20 sana, yani 20 sano ka badan ayuu Qur-aanku soo deganayey. Mutaxadiyan bihi, mutaxadiyan xaal uu yahay mid yaan lagu xujaystay, bihi isaga, afsaxa alkhalqi, dadka ugu fasiixsanaa xagga hadalka, wa aqdarahaa, kuwii ugu karitaanka badnaa, cala alkalaami, hadal, wa ablaqahaa, wa ablaqihaa, kuwii maxaanku idhaahdaa ugu balaaqada badnaa, mantiqan, hadalka, wa aclaaha bayaanan, uguna sarreeyey xagga caddaynta iyo bayaanka. Dadka marka Qur-aanku, sidoo sheekhu sheegay, 20 sano ka badan buu soo degahayey, oo nabigu sal ly slam 23 sano ayay dacwadiisu ahayd. 23-kaas sanaba Qur-aanku waa soo deganayey, siduu Iqra ugu bilowday ilaa nabigu sal ly slam yani geeridiisii agteeda, wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun, Suurat Albaqara ayay culimmadu sheegaan inay ahay aayaddii u dambeysay oo soo degatay aayad ahaan. Suurad ahaan suuraddii soo degatana Idaa Jaa baa u dambeysay, Idaa Jaa Nasrullahi walfatx. Marka 23-kaas sano Qur-aanku waa soo deganayey, suurad suurad, aayad aayad, yani qayb qayb buu usoo deganayey. Muddada intaa la egna dadkii Carbeed ee waagaa meeshaa ku noolaa dad aad xagga hadalka iyo babayaamintiisa iyo qurxintiisa ugu faana bay ahaayeen. Dadkii nooca ahaa baa lagu xujaystay oo la yidhi car la imaada isagoo kale. Taasuu rabaa inuu sheego, mutaxadiyan bihi, isagoo lagu xujaysanayo, afsax alkhalqi wa aqdaraha cala alkalaami wa ablaqiha mantiqan wa aclaaha bayaanan. Intaasoo dhan bay ahaayeen buu sheekhu yidhi. Qaa'ilan, xaal uu leeyahay Qur-aanku dee Rabbi uu soo dejinayay baa lahaaye, Ilah wuxu yidhi subxaanah: falyatuu bixadiithin milihi in kaanuu saadiqiin. Falyatuu, ha la yimaadeen, bixadiithin, war iyo sheeko, milihi, Qur-aanka oo kale ah, in kaanuu waa hadday yihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya oo ku run sheegaya Nabi Maxamed sal ly slam isagaa aliftay oo isagaa waxaan samaystay soomayn dhahaynin. Idinku intaa weliba iskaalmaysataan la imaada bixadiithin milihi in kaanuu saadiqiin, hadday run sheegahayaan. Aayad kale Ilah wuxu yidhi subxaanahu watacaala: qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaatin. Qul, waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamedow, faatuu, war la imaada, bicashri suwarin, 10 suuradood oo milihi, Qur-aanka oo kana ah, kuwaasoo muftarayaatin, been abuurad ah. Yani anu soomaala kan been abuuranin Qur-aankan, idinku bal Qur-aankan waaba 114 suuradood ee 10 suuradood oo been abuurada ood hagaajiseen oo la barbar dhigo keen, saasaa lagu leeyahay. Aayad kale Ilah wuxuu ku yidhi subxaanahu watacaala: qul faatuu bisuuratin milihi. 10 waa badan yihiin soomaho? Hal xabo, hal suurada keliya soo diyaariya, soo habeeya, kaalay Qur-aanka la tartansiiya. Marka sheekh wuxuu yidhi: falam yafcaluu, mayna samaynin oo suuraddii mayna keenin iyo 10-kii suuradood midna. Walam yaruumuu, ma ayna dalbin oo mayna isku dayin, daalika, kaa isaga ah, maca shiddati xirsihim, iyadoo jirto suu u adag yahay ee u daran yahay dadaalka ay ku bixinayeen, calaa raddihi, Qur-aanka inay radiyaanoo wax lagaga hortago ay la yimaadaan, bikulli mumkinin, wax walboo suurtagal ah. Taa waxaa dheer, maca kowni xuruufihi, iyadoo jirto Qur-aanka xuruuftiisu inay tahay, wa kelimaatihi, iyo kelimaadkiisu, min jinsi kalaamihim, hadalkoodii la jinsi tahay oo la nooc tahay oo af Carabi, alladii kaasoo bihi yataxaawaruuna, asagay ku murmaan ay ku doodaan luuqadaas, wa fii majaalisihi yatasaabaquuna, waaba ku tartamaanba meelahay isugu yimaadaan golayaashooda, wayatafaakharuuna, waana ku faanaanoo rag baliiqiin aha oo hebel baa hebel ka fasiixsan saasay dhihi jireen.
Uma intaa kadibna naadaa, Qur-aanku waa dhawaaqay, calayhim dushooda, bibayaani cajzihim, inay kari laayihiin buu Qur-aanku maxaanku idhahdaa ku dhawaaqay, wa duhuuri icjaazihi, isla markaana muxuu ahay mucjizanimadiisu ay daahirtay. Oo Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul, waxaa ku dhahdaa nabi allow, lain ijtamacat, hadday yani soo aruurto isu timaado, alinsu, wax alla wixii ree insi ah, maaha carab keliya maaha, insiga wixii Aadam ku abtirsado dhan hadday isu yimaadaan oo ijtimaac sameeyaan, waljinnu, reer jinnina loo yeedho, maxaa laysu kaalmaysanayaa? Calaa an ya'tuu, inay la yimaadaan, bimithli haada, kan mid la mida, alqur'aani, ee Qur-aanka ah, Qur-aanka qur'aan la mida in la keeno. Ila wuxuu laa ya'tuuna, la imaan kari maayaan, bimithlihi, isagoo kale, walow kaana bacduhum libacdin dhahiran, walow kaana haba ahada bacduhum qaarkood dhahiran, mid u kaalmaynaya oo tootoosinaya, libacdin, qaarka kale. Ee Qur-aanku suuradu bixinaya waa suura hadda aan aad u fahmayno. Buugaagta markii la alifayo hadda, yani mawaadiicda ku saabsan sayniska iyo technology ku saabsan, waxaa laga yaabaa hal nin oo aad u caqli badan inuu kitaabka qoro oo dejiyo, laakiin wuxuu sameynaya wax draft la yidhaahdo. Markuu sameeyo kitaabka isaga, wuxuu u dhiibayaa qolyo khatar ah oo u dhiibaya, ama marka horeba koox baa iska kaalmaysanay qoridda, laakiin markay qoraan qolay u dhiibay leeyihin bal muraajaceeya. Kuwii baa muraajacayni oo xariiqi oo ka tiri oo ku dari oo dhihi waxaanan ka helnay ka hagaajiya. Wixii bay ka hagaajini. Markay wixii ka hagaajiyaan bay soo celinayaan. Kuwii waxay leeyihiin waa nala fiican yahay hadda. Waxaa laga yaabaa marka haddana kuwo kale in loo sii gudbiyo oo ay kuwaasi saxiixaan, kadib baa la daabacaya markaas, sooma? Laakiin Ilah wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, haddaad saasoo kale xataa samaysaan, walow kaana bacduhum libacdin dhahiran, qaar qaarka kale u kaalmeeyo, isagoo kale ma keeni karaan. Dadkii waa taataagan yihiin, luuqadiina weli waa lagu hadlayaa, haddana maca daalika iyagu taataagan baa sidan la leeyahay loo xujaysanayaa. Wax Qur-aanka la barbar dhigana waxba la keeni waa. Dad baa isku dadayey oo Musaylimatulkadaab iyo kuwaa wax sheeg sheegay, laakiin iyagii baa ku qoslay, kuwii ag taagnaa baa ku qoslay. Waxay sheegaan Camar ibn Caas radia Allahu canhu oo markaa gaal ahaa baa Musaylime u tegey. Nin yar Banu Xaniifa u talin jiray oo kibir badan buu ahaa oo madax ah oo nabinimuu sheeganayay Musaylimat alkadaab. Marka wuxuu yidhi: war bal ii waran oo laiswaraysay, Maxamed maxaa lagu soo dejiyey baryahan? Kadibna wuxuu yidhi: niyahow, adigu Qur-aanka wax uga sheegay, inaa acdaynaa u akhriyey baa la dhahaa. Ha, matanaa lagu soo dejiyey? Ha, ani ku dhayda niyahow, tubaa lagu soo dejiyey, bal akhri buu. Waxbuu akhriyey hadda ana korka haynin, laakiin isagu markaa dee aad isugu aadiyey. Camr ibn Caas buu wuxuu yidhi: haye, ka war. Yani isagii waa lagu dejiyey baa ka shakisan. War Camar oo ka warran buu yidhi arrintaa Qur-aanka lagu dejiyey aniga. Wuxuu yidhi: Allah igu og inaad been sheegayso, adna waa ogtahay, adna waan ogahay buu yidhi. Marka ninka wuxuu yidhi waxaan oo kale ma aha. Soo ma garad? Waa gaal Camar markaas, laakiin luuqadda dhadhankeedu yaqaanaa, isla markaana maxaan ku dhaha mataqaanaaye way caddahay waxa meesha yaala. Wa qaala nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa min alambiyaai min nabiyin, yani maa min alambiyaai, nabiyaasha kamid ma aha, min nabiyin ay nabiyun, nabi kamid ma aha, ilaa hadduu kamid yahay waqad uctiya, waa la siiyey, min alaayaati, mucjizooyinka xaggooda waxaa laga siiyey, maa shay mithluhu, isagoo kale, aamana calayhi albasharu, bani aadamku ay wax ku rumeeyaan ayaa la siiyey. Wa inama, wax kale ma aha, nabigu wuxu uri sal slam, kaana wuu ahaaday aladii midka uutiitu la isiiyey waxyan, waxyi buu ahaaday, waxyigaasoo awxallaahu, Ilaahay waxyooday, ilaya, aniga ii waxyooday. Fa arjuu, nabigu wuxuu lehy sal slam, waxaan rajaynayaa an akuuna, inaan ahaado, aktharahum, nabiyaasha midka ugu badan, taabican, dad atbaaca, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Xadiiskan waa xadiis saxiixinka ku yaala Bukhari Muslim, waana sidaa nabigu sheegay sala Allahu alay wasalam oo nabiyaasha kale dee mucjisadoodu iyagay la dhammaanaysay. Oo nabigu markuu meesha ka baxo, ushii nabi Muuse, markuu Muuse dhintay abeesadaba may noqonin, soo maa? Nabi Ciise markii la qaaday ma dhimanine, dadkii uu indhaha ka daaweyn jiray iyo kuwa barasa ka daaweyn jiray dee dib looga yani muxuu isaga oogama daaweynin. Hashii Nabi Saalax isagoo nool baaba laga takhalusay, waa taqaaneen. Laakiin nabiga sal ly slam hadduu joogayna Qur-aanku waa joogay, hadduu dhintayna waaka Qur-aankii waa yaallaa. Dadkan marka faraha badanee maxaan ku dhahaa Qur-aanka kusoo muslimahaya iyo kuwii isaga uu Qur-aanka yani muslimay oo Qur-aankii ku dhegeen darteed, wuxuu nabigu lehy sal slam: fa arjuu an akuuna aktharahum taabican yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada ninka ugu taabicada badan ayaan noqonayaa. Maalina waxaa la wareejinayay social media gabar yaroo da'yar oo aan filaya inay Maraykan tahay kole luuqadeeda. Waxay leedahay: qoys waxaan kusoo koray Catholic ah, weliba ahludiin ah, hooyadii aabahay. Guriganaguna waxay leedahay waxay ahayd meelaha la isugu yimaadee Bibleka lagu akhriyo buu ahaa. Laakiin waxay leedahay yani kuma qancin oo niyaddaydu kuma degin waxaan la sheegaya iyo caqligu say isu waafaqahayaan. Kadib waxay leedahay collegeka markaan bilaabay Ayaa waxaan go'aansaday inaan wax ka barto, yani falsafada iyo maxaan ku dhaha diimaha iyo waxan. Maktabad baan ku arkay, bay leedahay, kitaab laleeyahay waa Qur-aanka. Waan soo qaaday, gurigaan geystay, muddaana akhriin, bay leedahay, oo meesha iska yaalay. Mar dambe bay igu soo dhacday, bal kitaabkan maa ka wardoontid. Page-ka u horreeyaan soo gediyey, bay leedahay, Faatixada ay soo muuqday. Marka waxay kor ka akhrinaysaa Faatixada tarjamadeeda oo Ingiriis ah. Waxay tiri, markaan akhriyey Faatixada, yani maxaan ku dhaha, waa duco suuradda saad aragteen, markaan akhriyey anoon isgaranaynin baan, waxay leedahay, sujuuday say muslimku u sujuudaan. Waagaana maana aqoonin sida muslimku u sujuudo. Waxaan weligay raadinayeen, waxay tiri, inuu waxaan ahaa baan ogaaday. Si ka fiican loo ducaystaan weligayba ma arag. Yani gabadhii social media ku jirta waad fiirin kartaan biidni Illahi tabaaraka wataala. Yani waxaan ku keenay marka Qur-aanku runtii Carabi ahaan buu aad mucjizo ugu yahay, laakiin xataa dadka yani daacadda ahee diin doonka ah, xataa fasalkiisa xataa markay arkaan waa qancinayaan. Sheekh wuxuu waqad sannafa, waa qorena waa alifeen, annaasu dadku, fii wujuuhi icjaazi alqur'aani, Qur'aanku qaababka uu mucjizada u yahay ayay wax ka qoreen, min jihati alalfaadi, xagga alfaadiisu qaabku ay isu saaran tahay, walmacaani, macnaha uu keenayo, walakhbaari, wararku ka sheekaynayo, almaadiyati ee tagtay, walaatiyati, midda imaanaysa, taasoo min almugayabaati, waxyaabaha ghaybka ku saabsan. Wamaa balaguu, dadku mayna gaadhin, min daalika, kaa xaal uu ka mid yahay, ilaa kamaa ya'khudu alcusfuuru, shimbirku su uga qaato, biminqaarihi, afkiisa dhuuban, min albaxri, badda ma ahaane. Shimbir badda intuu istaagay saa afka u gashado ka soo bixiyey badda suuna waxba u yeelin. Dadku waxay Qur-aanka ka qoreen ee alfaadiisa, macnihiisa, akhbaartiisa, nin walba wax ka sheekeeyey. Sheekh wuxuu leeyahay waxay bannaanka keeneen ma dhanna. Bahalkaa shimbirkaa wuxuu afka kusoo qaatay badda ka soo qaatay waa dhab wey. Yani Qur-aanku waa kenzi fadhiyo weeye, ninba meel baa Ilahay wax yar uga furaa, laakiin kaydkiisa weli lama gaadhin. Weli waxaa xaqiiqo ah dadka muslimiinta waagii hore waa fiicnaayeen oo Qur-aanka dee aad baa loogu hagarbaxay, laakiin waayahan dambe intii horan baa la celcelinayaa, intii hore baa un la celcelinayaa maahane cuquushii muslimiintu sibay maxaan ku dhahaa u yani u gudhay beryahan. Allah irmaaneeyo. Intaasaan ku daynayna. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasallam.